مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازليلو.
Asalaamu calaykum saxaabi, soo dhawaada. Magacaygu waa Hani, ah nutrition dietitian, ahna aasaasaha xarunta Pure Life Boosaaso. Ee Ramadaan kariim. Cunooyin Ramadaanka u fiican, u wanaagsan qofka sooman, sidoo kaleeto iyo dhibaatada leeyihin cunooyinka yani lasoo diyaariyay ama processed foodka. Haddaan ku horeyno, waa maxay cunada ugu fiican uu qofka mataqaanaa sooman uu qaadan karo? Kow, haddaan afurka ka bilowno, afur qofka wax ugu wanaagsan uu qaadan karo waa maxay? Inuu isticmaalo saddex xaboo timir ah iyo biyo yani aan kulayl lahayn, qabownahay, normal iska ah, iyo timir. Waayo timirtaas waxaa ku jira yani fit energy badan ama mataqaanaa calories badan oo dabiiciya. Glucosetaas qofka waxay caawinaysa maanta qofka markuu daalanaa, uu soomanaa, yani waxaa jirta tabardari. Hadduu saddexda timirta cuno, timirtaas waxay ka saacidaysaa qofka inuu energy yeesho. So marka waxaa fiican inuu ku af bilowdo biyo yani pressureka uu normal yahay iyo saddex xaboo timira. Cashadoo kaleeto ama afurka aan dhahay, afur qofku wuxuu isticmaali karaa ama ku afuri karaa waa maxay? Waxyaalaha soupka oo kale. Soupka laba nooc noqon karaa: mid qudaar laga sameeyey iyo mid waxyaalaha yani digiraha kala duwan laga sameeyey. Soupkaas isna wuxuu kaa caawinayaa maadaama maanta qofku uu soomanaa, uusa awood u lehay inuu nafjiidka waxyaala mataqaanaa culus uu shiido. Marka wax ugu wanaagsan uu qofka isticmaali karo waa maxay? Waa soupkaas, ama qudaar ha ka samaysto ama yani digrahoo kale ha ka samaysto. Saambuuska qofka hadduu cunayo, maxaa dhici karaa? Waayo qof maanta inuu soomanaa uma diyaarsan systemkii markaas inuu mataqaan wax adag uu qofka shiido. So marka waxa u fiican waxyaalaha fudud uu qaato. Xitaa hadduu soupka booskeeda maxaa geli karaa? Fruitka kala duwan intuu isku jarjaro uu isticmaalo. Cashadoo kale maxaa ugu wanaagsan qofku uu qaado? Intuu dhammaan markuu qofku uu soomanaa waa inuu cuno cuno isku dheelitiran. Isku dheelitirintaas maxaa waaye? Cunadu waxay ka kooban tahay yani shan group oo kaleeto. Maxaa kamid ah? Waa fruitkii, vegetablekii iyo hilibkii iyo waxyaalaha caanaha laga sameeyo kaleeto iyo waxyaalaha digaaga laga helo. So marka qofku muxuu sameyn karaa? Cashada saxan uu soo qaadanaya, saxankiisa yani wuxuu u sameyn, wuu sharaxaya ama wuu kala qayqaybinaya. Saxankiis waa inuu noqdo saxan uu ka wada arki karo dhammaan yani food groupski cunada ay lahaayeen oo dhan. Oo maxaa kamid ah? Waa fruitkii iyo vegetablekii iyo proteinkii iyo waxyaalaha carbska. Carbska maxaa kamid ah? Waa baastada, bariiska. Mar walba waa inay ka yaraadaan, mataqaanaa, baasto inay ka yaraato, cunooyin kaleeto ay ku bataan, sida hadday noqoto vegetableka ama hilibka oo kaleeto uu meesha ku bato, saxankan uu ku yaraado qaab yani portionka bariiska ama baastada. So inta hadda uga nimaadno suxuur, afurkii oo kale. Suxuurta qofka muxuu isticmaali karaa? Waxyaalaha dhulka soo baxa, maada noqo sareenka oo kale ama galleyda oo kaleeto. Sareenka ama waxaan ka wadaa soorta. Iyadu maxay faa'iido u leeyihiin? Waxay leeyihiin yani borotiin. Waxyaalaha borotiinka qofku muddo wuxuu dareemaya yani wax baahi ma dareemayo. Maalintaas Ramadaan ka dambeysa suxuurta yani wuxuu u wadanayaa yani nolol maalmeedkiisa si caadi aan dhamaystir, aan dhib lahayn, waayo wuxuu cunay waxyaalaha sareenka oo kaleeto. San soo sheegay, borotiin uu leeyahay. Borotiin qofku muddo badan baahi ma dareemayo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira yani glucose dabiici ama sokor dabiiciya. So marka waxaa dhihi lahaa yani Ramadaanka yani hala isticmaalo cunooyin mataqaana caafimaada, suu qofku u helo yani caafimaadkii ama mataqaana ajendihii looga dan lahaa Ramadaanka. So waxaa soo haray cunooyinka yani lasoo warshaday, dhibaatooyinka leeyihiin. Horta cunooyinka lasoo warshaday, saan wada ognahay, dhibaato fara badan ay leeyihiin. Dhibaatadaas maxaa kamid ah? Inuu qofka yani uu ku keeno dhiigkarka uu ku dhaco, macaan oo kaleeto iyo waxyaala obeseka, cayilka oo kaleeto. Sababta sababaysa maxaa waaye? Waxaa ku jira cunooyinkaas lasoo diyaariyey dufan aada u badan iyo sokor iyo mataqaanaa cusbo. Dadku ma arki karaan. Taasaa waxay sababaysaa yani inuu qofka uu ku dhaco macaanka kale hadday noqon lahayd, iyo dhiigkarkii oo kaleeto, iyo mataqaanaa xitaa xanuunada beer ku dhaca ama kolestaroolka kamid yihiin. Waayo dufankaas faraha badan iyo sokortaas iyo macaankaas ayaa keenaya. So waxaa inu kuga talinaa Ramadaankana cuno caafimaad cuno sidii mataqaanaa aan u helno mataqaanaa waajibaadkii ama dee caafimaadka Ramadaanka loogu talagalay. So Ramadaan kariim. Postiga inuu soo gaaro ama clipkan waxaa ka qayb qaatay Somali Health Group.